Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Maxamed Baari Shire ayaa maantay shir guddoomiyey kulan muhiim oo lagu dardargelinayo dhammaystirka wejiga saddexaad ee howlgalka la dagaalanka Daacisha, kaas oo maraya heer gabagaba ah. Shirkan oo ay ka qayb galeen saraakiisha amniga iyo heerarka kala duwan ee mas-uuliyiinta Puntland ee ka shaqeynaya howlgalka ayaa madaxweynuhu warbixin uga dhageystay mas-uuliyiinta, wuxuuna bogaadiyey shaqada la qabtay iyo qorshayaasha lagu dhammaystirayo howlgalka. Go'aamo dhowra ayaana shirkan laga soo saaray. Go'aanka koowaad ayaa lagu faray laamaha amniga inay tallaabo adag ka qaadaan hubka sharci darrada ah, gaadiidka lagu keeno iyo cid kasta oo ku lug leh, in la adkeeyo mamnuucidda ajaaniibta sharci darrada ee ku soo gelaya Puntland iyo joojinta qulqulka tahriibta. Mas-uuliyiinta heer degmo, gobol iyo saraakiisha amniga ayaana la faray inay si dhow uga howlgalaan arrintan. 3, in ilaa iyo amar dambe laga mamnuucay gaadiidka badda ee rakaabka iyo weliba xamuulka inay isticmaalaan xeebaha deegaanada uu howlgalku ka socdo, iyadoo keliya xaaladaha gaar ah lagu oggolaanayo safar ah loo ansixiyey ama loo fasaxaya. Qodobka afraad ayaa ah in si buuxda loo joojiyo in raashin ama sahay aan oggolaansho haysan ama aan la garanayn meesha loo wado loo gudbiyo deegaanada uu howlgalku ama ay dagaaladu ka socdaan. Kulankan ayaana lagu bogaadiyey shacabka Puntland gudaha iyo dibadda kuwa sugan sida ay u garab taagan yihiin ciidanka Puntland ee howlgalkan ku jira. Madaxweynaha ayaana bulshada ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan taageerada iyo garab istaagga howlgalka. Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.